Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka deegaanada Somaliland oo maalintii 12aad telefishinka Som News TV xayiraad weli ay ka saaran tahay kadib wareegto kasoo baxday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland 29kii bishii tagtay. Somaliland ayaa ilaa haatan wax cadeymo ah oo ku aadan sababihii deegaanadeeda looga mamnuucay telefishinka Som News TV aanan warbaahinta usoo bandhigin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray baraha kontarool ee ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Jubbooyinka. Dab khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka kacay suuqa Waaheyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq xolo nool waxa uu ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Riyo Xidh ee ka tirsan gobolka Togdheer. Dhalinyarada ubaxa caasimadda ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen ciidanka naafada ee ku sugan Cisbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Culamaa udiinka iyo waxgaradka Buuhoodleh ayaa ku baaqay in laga qayb qaato masjid qabyo ah oo laga hirgelinayo magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa meel fagaara ah waxa ay ku gubeen baco ay tilmaameen in sifo sharci darro ah la doonayay in lagu soo geliyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaada ka soconaysa deegaanka Ceel Afweyn. Amar ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lagu burburiyey dhismaha Biyaza Libero ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyn. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo UCID ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda biyogelinta ee magaalada Berbera. Magaca iyo sawirka askarigii Mareykanka ahaa ee lagu dilay Jubbooyinka ayay shaacisay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka. Madfac lagu weeraray magaalo ku taala dalka Sacuudiga ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.